Ma jecli inaan ka sheekeeyo oo ku qiiroonaya Talyaani moog. Waxaa la yidhi inaan mirow tiknikadaad ku haysato Raamaale haddaanad keenin, taliyaha staafka, taliyaha guud ee ciidamada, annaguna kuma aqoonsanayno. Jiq baana lagu siiyey meelaannu ka baxnaan laana. Galbeed lagama dagaalamee, annagu dee gaadiidka dagaal baanu meesha ugu haynaa. Haddaad dagaal gelin weydaan, inamada waanu yeedhanaya gaadiidka. Annagu 13 tiknikaa baanu markaa wadanay, ma garata? Waxa weeye Talyaani seven buu la degay maalintaa, qori sevena laba taangi buu ku gubay. Anigu maalinta madaxweynaha isqabsannay, xataa ninkii diiday in lay dhiibo buu ahaa, yidhi ma dhiibayno. Laba mid la jiidayo, suug la jiidayo, oday Sacad Muuse loola jiray Xaaji Yaaxeen tiyotiisu jiidayo, de galbeed baa laga keenay. Markaa ina Biixi wax laga saarayo lalahaa, wuxuu yidhi gaadhigaas wuu laga gelayaa ii qabta. Marka horena wuxuu ahaa beebeeyadeenu laba sagaal ka qabsanay. Dabeetana isagoo daboolka madaxa kala baxay ee suug madaxa ku jireenba gawle. Iska horimaad badan iyo kala shaki iyo waxbaa jiray ku dhex wareegaya halganka. Laba gaadhi bay naga gubay, anana sideed baanu ka gubnay. Cabdinaasir, waan idiin mahad celinaya adigiyo TV-gaaga dadaalka aad samaynaysaanay taariikhada dadkuba iskaga hadhay. Haddaan kaaga warramo hawshaa gaadiidka, dee ma garanayo qofku wixii aanu taariikh aanu lahayn uu ka sheeg sheega, ma garanaysa. Waxa weeye dugsiga Awaare ayaa la isugu tegey, dabeetana Dhega Weyne ayaa loo soo magacaabay qaybta bari. Waxaa la yidhi inaa mirow tiknikadaad ku haysato Raamaale haddaanad keenin, taliyaha staafka, taliyaha guud ee ciidamada, annaguna kuma aqoonsanayno. Dabeetana waxaa noo yimi inuu Mire iyo Calihayaan oo soconaya. Markaa waxay nagu yidhaahdeen bahalahana dee waxna ka soo qabsateen cadowga, waxna dhiiggiinna ku samayseen ayaa la doonayaa ururka SNM ku noqonaya. Marka waxaan doonayaa inaad naga yeeshaan, aad qaramowdaan. Marka jiq baana lagu siiyey meelaannu ka baxnaan laana bushuruud meeshaad tegaysaan 14 casho haddaan dagaal la qaadin waa iska soo noqonaysa. Annaguna taasaanu galbeed lagama dagaalamee, annagu dee gaadiidka dagaal baanu meesha ugu haynaa. Haddaad dagaal gelin weydaan, inamada waanu yeedhanaya gaadiidka. Shuruuddaa haysta. Sidaasaanu ku guuray. Kaanu Liibaan meesha la idhaa ayaanu tagnaa. Dabeetana waxaa noo yimi Silaayo ordayoo leh Etoobiya shakiga ka saaraya, aniguna aan ka shaki baxayaa idinkee. Waxaan doonaya dagaal deg dega qaadaan, ma garata? Meel Qoolbuulalo la yidhaha lixle berigii lagaga soo duulay ayaanu weerarnay 14-kii casho. Markaa 13 cashaan joognaa, ma garata? Rikoorkii iska jabiye oo 14-kii casho. Dabeetana waxay noqotaa inu galbeed qaban, galbeed baan dagaal ka soconay, ma garata? Waxaanu tagnay meesha la yidhaha Dibiile. Marka waxaanu weerarnay meel la yidhaha Allay Baday. Waxaa lagu barqadii baa jidgooyada iyadii isu galoo la yidhi waa la garan waay. Dabeetana waan ka soo noqonna. Marka operation-kii xigay aanu qaadnay wuxuu ahaa meesha la yidhaha Balle Cabane. Tiknikada iyada waxaa wata Talyaani, ma garatay? Sallaxana waa madaxa gaadiidka ee farsamada, aniguna taliyaha tiknikadaan ahaa, ma garatay? Kooxda infantry-ga ah sida aanu ku hellay nalooma soo qorin, sharciguna nooma qorin. Waxay ka soo shoobareeyeen meesha laydha Xalxalis.
Markaa ma tiknikadaa u samaysay?
Dabeetana waxay dhahaan galbeed baanu ku soconnaayoo meeshii Xalxaliseed bayskii waxaa iska yeeshay niman Ciise Muuse iyo niman Habar Yoonis. Dabeetana waxaanu ku nidhi meel bilaaqbiyaalada soo dooni maysid, laga bilaabo taliyaha infantry-ga ee infantry-ga tiknikada u qoran noqo, joog halkan, ma garatay? Sidaasay horta ay ku noqdeen. Barkhad baa loodhan, Ayaax baa la odhan jiray hadda, ma garatay? Ururka infantry-ga Barkhad ee ilaaliya tiknikada, ma garatay? Waxa weeye laakiin tiknikada waxaa isaga dambeeyey Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, Cabdulaahi Daqare iyo Talyaani. Markii ay noqotay in gudaha la galo ayay noqotay in tiknikada la qaybiyo, oo Talyaani oo waxa weeye madaxa guud ahaana uu kacaysta gaadiidka Hargeysa ee galbeed, aagga galbeed, Cabdulaahi Daqarena uu kacaysto Burco. Waxaa loo jiray Maka iyo Madiina labada qaybood. Aduu qayb dhexe markaa la sameeyey baa jiro, Maxamed Cali iyo Xuseen Dheere iyo wateeno nin la yidhaho way sacdayo la yidhi Berbera gala.
Dabeetana markii Hargeysa la soo geli waayey ayadoo hore Burcaanu jidgooyo noqon oo kuwa Cadaadle iyo Mandheera iyo qabsaday, ma garata? Marka 86-kii baa adeerhaa la mideeyey. Waxaana midayntu ka bilaabantay annagii ururkii Sayid Cali, Tawakal iyo Sayid Cali. Xitaa waxaanu wada weerarno, isku soo dhowaanay. Markii hore labi sagaala ayaanu isugu nimay, intaanu kaamilibaan isugu tagnay. Dee markii xigtayna waxaa bay noqotay beyska lagu midoobaya. Annagu 13 tignikaa baanu markaa wadanay, ma garata? Waxaan u malaynayaa Sayid Cali inaanu sagaal gaadhi ugu nimi oo laba saykaa u yatay.
Labana wax laga keenay galbeed.
Laba mid la jiidayo, suug la jiidayo oo oday Sacad Muuse loola jiray Xaaji Yaaxeen tiyotiisu jiidayo, de galbeed baa laga keena hadda, ma gara, 11-ka ah. Laakiin iyaga lagama keenine oo nalama midoobin. Waxaan ugu tegnay Dibiile, ma garata? Dee waxay noqotay markii dhowr iyo 20 tignikii meesha tageen inay iyaguna ku biiraan oy dhinaca ka raacaan owle. Oo waxay ahaayeen may saddex bay ahaayeen, labay ahaayeen, laba baroon nin yaroo Arabi waday oo sagaara la odhan jiray iyo suug la jiidayo oo iminka ninkii ku qorreeya ridaa ka ahaa uu joogo Burco, Cabdi Jirda la yidhaa. Cabdi Jirda Caweed mid la kulanta haa, sooyaal buu dul degan yahay haddama garata. Gaadhigii ka horreeya saddexaad wuxuu ahaa nin Muse Cabdillo loola jiray Jaac Ramaaqiye oo yidhi tignikadaas midaysan baanu tegaya, aanu joogi maayo Dibiile. Dabeetana Xabashida lagu ballabiyo, layidhi wuu la gelayaa, lagu dilay Laanqayraha. Markaa ina Biixi wax laga saarayo lalahaa, wuxuu yidhi gaadhigaas wuu laga gelayaa, ii qabta. Marka horena wuxuu ahaa beebeeyadaanu laba sagaal ka qabsanay, marka xoojin ahaan ayaanu u siinay, ma garata? Aan meeshan aan dagaallo ka socon oo iskaga tegaya, dabeetana washoobareeyo iska soo dhaqaaq, taar baa u ka horreysiiyaa le, ma garata? Dabeetana isagoo daboolka madaxa kala baxay ee suug madaxa ku jireenba gawle. Gaadhigii labaadna saasuu ka soo cararee suugga ahaa ee gaadhiga kalena fakad buu noogu yimiyo, iyagoo eryanayo ka daba yimi, taarna ka yaallo sidii noocii oo kale ayaa Xasan Yoonisoo abaanduulaha ciidamada ayaa ka hortegay oo dabeetana wuxuu dhaha xaggaa ku socotaan? Sidan gaadhigaana lagala baxsay oo gaadhigu gawaadhidiisii kale u tegayaa gowdhe. Dib u noqday buu yidhi. Dabeetana xadkao dhanna uu la hadlo, wuxuu yidhi haddaa aragtaan gaadhigaa la jiidayo waxba ha ku ridina, ma garata? Marka iska horimaad badan iyo kala shaki iyo waxbaa jiray ku dhex wareegaya halganka hadda, ma garata, oo meelaha qaar ka jiray. Marka adeer sidaasay ahayd. Taliyaha guud Talyaani baa soo ahaa. Markii la yidhi gudaha la gelayaa bay qaybsameen. Marka waxa weeye waxaa loo dhiibay qaybtii Burco gelaysa Cabdilaahi Dakhare, Talyaanina wuxuu ka haystaa qaybtii Hargeysa.
Dagaaladii ugu adkaa ee Talyaani wada gashay maxaad ka xasuusataa?
Waxaa kaa Ballaca Bane, Midgaad Ballaadha, Allay Baday, Faraweyne, intaaba waanu wada gallay. Ka noogu daraa wuxuu ahaa ka Geed Ballaadh, waayo tignikada waxaana loo hoosgeliyey bahalahan balkan la buuro, dabeetana bal la gooyay oo la buuray baanu moodayna sho mid waliba oo kaara iyo beebe ayaa ku jira. Markaanu intanoo kale u soo jirnay geydhka ayuunbaa wixiiba nagu noqdeen, inta bulkii tuureen ayay nagu noqdeen, waana ban meeshu, ma garata? Adigu wallaahi sidii aanu u sigannay maanaan gelin, laakiin laba gaadhi bay naga gubeen, annana sideed baanu ka gubnay, ma garata? Ilaahay baa noo hiiliyey. Marka dagaalkaasoo kale wuu adkaayo. Waxa weeye Talyaani seven buu la degay maalintaa, qori sevena laba taangi buu ku gubay, silsiladda ku gooyeyoo amsaxa naga dhigi lahaa gebigoodaba. Owle gaadhigii koowaad ee saaraa, ma garanaysa, ayuuba markiiba bahalay balkii ma la kaceen, laba qoryo sabeenaaba dhinacyada ka saaraa, ma mid buu la degay rasaastii. Marka hore aad u military oo qalbi adag buu ahaa, ma garata? Anigu maalintii madaxweynaha isqabsannay, xataa ninkii diiday in lay dhiibo buu ahaa, yidhi ma dhiibayno. Waxa weeye, ma garata, intuu sallaxan yidhi aynu dhiibno madaxa gaadiidkii oo gaadiid ba laga soo laxaamadayey Jigjiga, iyayna habsaamin ninkan. Wallahi 700 oo wataaba hadday dhimanayaan inaan Cabdulqiyaas dhiibayn, waa laba ninoo isku xuquuq iyo darasha isdheerigi, ma garata? Dee sidii baaba dabeetana Itoobiyaanka noogu yimi oo yidhi maxkamaddan idin wada dhaadhicinaya. Dhulkaasaanu heshiina ay noqotay laba magangelyo abaa tihiin, nin kastaa darajadu lahaa Soomaaliya kaga yimi.
Maxkamadda Etoobiyaan idiin gudbinaya hadday heshiin weydaan. Kolmayna yaroo loola jiray lame, ma garata? Waa maalintaan ogaanay inaan annaga iyo jeermaankuba isku awoodnay, laba qofoo magangelyaa unnahay. Marka adag sidaas ahay dagaalladaasaan wada gallay. Talyaani wuxuu ahaa mujaahid aada u geesiya oo dabeecad macaan oo dadla dhaqan wanaagsan oon dadka iswaaweyneeye lahayn, ma garatay? Odhanaya waxa weeye, waa mujaahidka yar wakac gogasha adiga suma xukuntid ya dii gogashuba meelaha boodhka. Innaga mas-uuliyaddeena waxayna faraysaa inaan boodhkaa seexanno, laakiin iyaga haddii gogashii noo qaybsami weyda aanu siino kuwa yaryar, ma garanaysa? Marka Talyaani Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ma jecli inaan ka sheekeeyo oo ku qiiroonaya Talyaani moog. Waxaa axad aada u qaali ah. Talyaani un baanu aqaana, xitaa magaciisa caadiga dhammayska tiran maan aqoon. Marka sidaasay ahayd taariikhdu. Waananu ducaynayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Qaar meeshan Calxaydh buu ku dhintay la yidhi, waxa lagu yidhi wuxuu ka haystay ciidanaan tababareen oo gaasdhigoolaahoo aan aad u jeclaa isaguna, oo markii horena taliyo dugsigayagii ahaa Soomaaliya anteergaraafka wana loogu geeyey Boorame markaanu ka soo baxnay dugsiga tababarka. Cabdilaahi Ciddi loodhan jiray, ninkaa wax ka sheekaynaya maarag.
Taalada loogu dhisay.
Haa, ninkaa taariikhdiisa raadi. Cabdinaasiro nin qaali oo xalaala ayuu ahaa, weliba sarkaal dee ofishala ah. Waa ninkii maalin intay yidhaheen qaar dibadda ka yimi noo yimaadeen aynaan mujaahidiintana $5 siinayna. Markaasuu yidhi, annaga waxaa nooga reebaysaa? Markaasuu ku yidhaahdeen, idinku saraakiil baa tihiin, ma garata? War inta ta saraakiisha noo soo sidaan ayaanu ka baktiyaynaa ee ta mujaahidiinta nagu dara buur gawle. Iyo maxaa hadallada badan buu ahaa in ragga yareer ku dhex jiro oo wuxuu ahaa aan haa gawle raggii xalaasha ahaa buu ka mid ahaa gawle. Waxaan u malaya Ciise Muuse Raawacays buu ahaa. Markii dambaan dee waddanka dhowaan baan horta hebelyo ahaa iyo hebelaa markaa maanaan aqoon, ma garanaysa gawle. Marka wuxuu haysan jiray difaaca cirka ee Boorame, halkaasuu ka soo tallaabay Aw Bare, ma garat, 83-kii. Markaa ninkaa taariikhdiisa ragga qarsoon aanan meel wax ka sheekaynayaba arag, ma garanaysa? Ibraahim Dhegaweyne ka waraysa, Ibraahim Dhegaweyne, ma garatay? Raggii aad ugu dhadhowaa ayuu ka mid ahaa, moogta gawle. Ninka la yidhaahdo Ina Cabdijara, Maxamed Cabdijara, kolley dee taariikh nololoodkooda iyo sida u soo koreen iyo iyaga isku dugsiga, isku reera ahaa, isku deegaan ahaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dee ilaa inaad wixii hore u ahaan jiray ka soo sheekayn karto. Anigu halkaa Boorame ayaa ugu horreysay aan ku bartay, moogta. Wax sheegayana maan arag. Qaxoontiyada meeshaa qaxoontiyo deganaa ayay yidhahdeen aynu meesha ka kicinoo, dabeetana kuway wateen baaba ka yaacay baa lagu yidhi oo ahaa shicibay abaabuleen ay hubeeyeen, ma garata? Marka isagoo lug ka jaban oo dhaawaca bay qabteen Talyaani, wuu dhintay, way dileen, way dhaawac dileen. Calxaydh miyaa ahayd tilmaasha?
Eriyadan buu ku dhintay.
Haa, eriyadan.
Eriyadan galbeedka.
Haa, meeshanoo dee qaxoonti ilaa Jigjiga yartan 36 xero qaxoontiya macaa biyo xidhankan aynu sii marno head officeka lagu xukumo Soomaaliyaba qaxoontiga yahay, ma garat? Marka xaaladu de way iska badnaayeen, marba wixii aan soo xasuusto ayaynu ka kulmi doonaa. Halkaas inoogu dhintay.
Haddii alla haddii ay waa mahadsan tahay.
Aadna kugu mahadnaqaya.
Aad baad mahadsan tahay waa.
Qofku intuu nool yahay uu nool yahay inta taariikhdiisii Uu sheeg sheegi karaya nool yahay.
May, waa sax. Kolba inta xigsintaa ma aragta, kolba intaa lagu soo xasuusanayo insha Allahu meelkaas ku hakin doonaa. Dabadeed intaa waxaan kusoo gabagabaynaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waa Joog. Aad baynu ugu mahad celinaynaa Cabdi Dhulqiyaas. Xilli kastoo aynu helno kolley odaygu kolba inbuu inoo qadhaydhaaye waa xigsin xigsiintaasun taariikhdu. Inta barnaamijka midnida ku kulmi doona waa anigii Sayid Buraale, fi amaan illah.